Wax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah xal laga gaaray xiisadii u dhexaysay ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna ee ka taagneed magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dhaqaalihii ugu horreeyey ee ka heshay shidaal. Maamulka degmada Baydhabo ee Koonfur Galbeed oo amar duldhigay hay-adaha ka howlgala deegaanada Baydhabo. Maamulka Hirshabeelle oo laga dalbaday inay gurmad u sameeyaan dadka beeraleyda ee ku nool degmada Mahadaay. Jahwareer siyaasadeed oo weli ka taagan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Iyo mucaaradka Mosambiig oo sharci darro ku tilmaamay natiijada doorashadii guud ee ka dhacday dalkaasi.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 25-ka bisha 10aad sanadka 2019-ka. Warkaas oo dhan Xafse Khaliif Cumar ayaa la diyaara.
Waa mahadsan tahay warsoo saareheena saaka Cali Ibraahim Cabdilaahi Cali Suxayfa. Jimca wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee idaacadda Kulmiye oo faahfaahsan. Wararka aynu ka heleyna magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in xal laga gaaray xiisadii u dhexeysay ciidamada booliska Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna ee ka taagneyd magaaladaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka idaacadda Kulmiye saaka ay ka helayso magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in xaaladda saaka ay tahay mid degan, kadib markii askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya uu rasaas ku furay ilaalada madaxa xukuumadda Galmudug. Sidoo kale waxay wararka sheegayaan in xiisadii ka dhalatay rasaastaasi ay saraakiisha ciidamada dowladda ay xal ka gaareen. Taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, Gaashaanle Cabdulaahi Xasan Cali, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA, ayaa sheegay in xal laga gaaray shaqaaqadii xalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Oo hadda ka jira caasimada ma jiraan, xaaladeeda amnina waa caadi. Shaqaaqa hadda weyn oo ka jirta ma jirto. Dhammaanna hadda xaaladuhu caadi wey, shaqadii loogu talagalaya ciidamada ku jiraan, wax dhiban hadda ma jiraan. Arrintaasi wax weyn ma ahayn, waa wax oo dadku ay baabuurinayaan maahan, wax weyn ma ahayn. Marka ciidankana waxawaaye xabado yar ayaa dhacay oo hal baalooto ayaa dhacday, waana la xaliyey oo runtii waa la xaliyey, saraakiisha ciidamada waxa kusoo xalisay, wax weyna maaha hadda. Maya, wax cid wax ku noqotay iyo cid waxyeelo kasoo gaartay midna ma jirto. Markii horeba xabado kor u dhacay ahaayeen, ma ahayn qof hadda gooni xabado lagu riday. Marka waana la xaliyay hadda, alxamdulilah. Ma wax weyn ma ahayn. Marka wax hadda oo muxuu ahaa sabab keentay oo u dhaceena ma jirin. Ka askar oon dee hawl haysay oo muxuu ahaa murmay kadib muxuu ahaa rasaastaas ay dhex martay ahaayeen. Marka mana ahayn laba dembiil isxabadeysay ama qolo qolo isxabadeysay ma ahayn. Marka waana la xaliyay hadda, way fiican tahay xaaladeeda. Ma jiraan wax ciidan ah oo goobo gooniya la geeyey. Saldhigga booliiskana ciidan hadda aan kula hadlayo ciidanka booliiska ayaa ka shaqeynayo. Deegaana degmooyinka kale ama muxuu ahaa xarumaha kale dowladda ay degan tahay ama culamada ahlusnaa degan yihiin, dee sidii hore loo joogo unbaa loo joogaa. Wax dhibo hadda haba yaraada ka jiraan ma jiraan.
Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in askarigii rasaasta ku furay madaxa xukuumadda Galmudug ay ciidamada booliiska gacanta ku dhigeen, islamarkaana ay xireen. Si kastaba, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxaa la filayaa in doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug ay ka dhacdo, iyadoona guddiyo iska soo horjeeda ay halkaasi ku wada sugan yihiin, kuwaasi oo soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug. Hase yeeshee khilaaf xoogan ayaa u dhexeeya madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Khilaafkaasi ayaa intiisa badan waxuu ka dhashay guddiga ay magacaawdeen dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dhaqaalihii ugu horreeyay ay ka heleen shidaal xirmooyinka shidaal ee dalka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sanadihii dambe ku howlaneed sidii looga faa'iidaysan lahaa kheyraadka dalka oo dhowaan la filay in lasoo bandhigo xajmigii uu la egyahay qeybihii sahanka lagu sameeyey.
Kadib dadaalo badan oo ay madaxda wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka sameeyeen dib u soo celinta xiriirka shirkadaha ku leh xirmooyinka shidaalka iyo kuwa kale oo maalgashiga cusub ka samaysanaya Soomaaliya, ayaa waxaa lagu guuleystay in lagu qanciyo shirkadahaasi lagu leeyahay ijaarka xirmooyinka ay haystaan. Sidaasi waxaa sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal, oo qoraal kooban kusoo qoray bartiisa Facebooka. Wuxuu intaa raaciyey in heshiiska ku saabsanaa bixinta ijaarka xirmooyinka shidaalka oo ay galeen wasaaradda batroolka iyo macdanta iyo shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil bishii Juun ee sanadkan, shirkadahaasna ay dowladda federaalka u shubeen lacag dhan 1.7 milyan oo dollarka Maraykanka ahi. Waxaa kale wasiir ku-xigeenka sheegay in lacagtaasi ay tahay qeybtii ugu horeysay ee ah ijaarka shirkadaasi lagu lahaa 30kii sano ee lasoo dhaafay. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale ka hadlay qaabka lacagahaasi ay u qaybsan doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira, maadaama ay horey ugu heshiiyeen qaybsigii kheyraadka dalka shirkii Baydhabo ka dhacay. Maamulka lacagtan ayuu ku salaysnaan doonaa heshiiskii kheyraad wadaagga oo ay kala saxiixdeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ku jira, ayuu ku shaaciyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal, qoraalka koobnaa uu kusoo qoray Facebookiisa. Bil ka hore ay ahayd markii shir lagu lafagurayey sida loogu faa'iidaysan karo kheyraadka shidaalka uu leeyahay dalkeena Soomaaliya oo ay soo abaabushay wasaaradda macdanta iyo batroolka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa. Sidoo kale waxaa jiray walaac laga muujiyey qodidda shidaalka Soomaaliya, maadaama lagu sheegay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay biicisay 50 xirmood oo ka mid ah xirmooyinka shidaalka Soomaaliya, inkastoo markii dambe ay beenisay xukuumadda Soomaaliya.
Axmed, waa mahadsan tahay. Maamulka magaalada Baydhabo ee gobolka Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay amaro dul dhigeen hay-adaha ka howlgala deegaanada hoostaga magaaladaasi Baydhabo. Axmed Saadiq Cabdulqaadir Yaro ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada, Xasan Macalin Axmed Biikole, ayaa hay-adaha ajnabiga ah ee ka howlgala magaalada Baydhabo ku amray inay soo diiwaangeliyaan ayna yimaadaan xarunta degmada Baydhabo, si buu yidhi la isku barto, isagoona sheegay in aan laga yeeli doonin inay soo dirsadaan wakiilo Soomaali ah, balse la doonayo inay iyagu ay yimaadaan. Waxaa kale uu intaasi sii raaciyey guddoomiyaha degmada in aanna laga dhagaysan doonin marmarsiyo la xidhiirta dhinaca ammaanka, Baydhabana ay tahay meel nabdoon, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada, Xasan Macalin Axmed Biikole.
Lagama maarmaan waay in kooyan yoonana baahanyi meelo dowlad baa ka jirta, xukuumadda anada sheegahay baa ka jirta. Sababta international staffka uma qoyi adaanka lis weydiiyey in waa la iswarsado doon iyana arqaladan aragay markii maamul goboleed kale sa Puntland oo kale, Soomaaliya oo kale rooga ama soomna ma roogto, ma inta landiidi ama soomna roogta waaba amni bayaala bay dhawaata dhibaato mataala maamul Koonfur Galbeed dhimbayaala ma indiiday wali dowladda is weydiiyaan isagana loo deer siyaasa inay kooyaan yani muhiim waay. Haddii gaal walba loo golay fadhiiso isku baha lan la hadalaa male, laakiin way fadaane cadaanka international staffka isla hadal wadanka shacabka wali la qobado, laakiin la koo wakiilniga intini roog walku faylay yoo dagaal dareera haba dareerta iyo roogi jareen dhibaato taal iyo roogi jareen, laakiin hata dhibna ma arag hayna yoona waysana waa muhiim.
Hadalkan ka soo yeeray guddoomiyaha magaalada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikole ayaa imaanaya iyadoo uu isugu yeeray dhammaan hay-adaha ajnabiga ah iyo kuwa Soomaalida ah, balse hay-adaha caalamiga ah ee ajnabiga ay soo dirsadeen rag Soomaaliya si ay u matalaan, balse guddoomiyaha degmada ayaa sheegay in aanan u cuntami karin in wakiilo ay la fadhiistaan, balse ay doonayaan si toos ah inay u arkaan madaxda ajnabiga ah ee maamula hay-adahaasi. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Maamulka Hirshabeelle ayaa laga dalbaday inay gurmad u sameeyaan dadka beeraleyda ah ee ku nool degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Shabeellada Dhexe kasoo diray.
Baaqan kasoo yeeray beeraleyda ku dhaqan deegaanada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu yahay mid ay u jeedinayaan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo ay ugu baaqeen in ay gacan ka geystaan sidii looga hortagi lahaa fatahaada webiga Shabeelle uu ka geysanayo deegaano ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xilli dadka ku dhaqan tuulada Bowle Axmed Cigo ay sheegeen in ay fatahaadii webiga Shabeelle halkaasi uu ka geystay uu baabi'iyey dalagyo aada u fara badan Oo ay beeraleyda beerteen, taasina ay sheegeen in aysan lahayn agabyo ay kaga hortagaan fatahaada webiga Shabeelle. Cabdiqaadir Muuse oo ka mid ah waxgaradka ku dhaqan degmada Mahadaay, gaar ahaan deegaanka Buule Axmed Cigo, ayaa sheegay in haatan ay jiraan goobo hor leh oo laga cabsi qabo inuu fatahaad ka geysto webiga Shabeelle.
Haddaan waxaa u baahannahay jabaanyaal oo nalaga soo gaarsiiyo miyana markaa dhulku dhiqa waay miyi kaalbaasaa kasoo qaadinaa dimaadeen u dhawa dinoo la keenaa kasoo qaadinayna intaas garabana lagu sii dhul badan baaxadana go dalka dhibaata ku jirto. Hadda haddii oo waxba go-an 80 hectar waxaa ku yaal sisin iyo galeey iyo diiraa ku taal, kala qayqaybay u kala falan tahay, waaska u kala falan tahay. Dalkaas waa baaba'ay, waxaa weliba intimaad inaad sawiri kartiin dhul waa baaba'ay, waxba mardaba kasoo go'inaa jirto. Wallahi haddaan waxaan baan ku codsayna horta dhirmaan waana ugu kacday mara qaneecana ma leh inan waxaa ahay cudur oo waxaa ku dhacay mo irkab mo doonfaar liyaa wada dhacay cuduraa baa.
Maamulka gobolka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ilaa haatan wax ka qaban fatahaadyada goobaha ay ka sameeyeen gobolkan Shabeellaha Dhexe, taasoo beeraleyda cabasho xooggan ay ka muujinayaan agab la-aan goobaha uu ka fataho ay kaga hortagaan fatahaada webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Waa mahadsantaha, Bashiir. Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa ka taagan qalaaso ay ku dhinteen saddex qof oo u dhexeeyay ciidamada ammaanka iyo Jaawo Maxamed oo ah nin sheegtay inuu u dhaqdhaqaaqo danaha qowmiyadda Oromada. Dibadbaxyada ayaa bilowday kadib markii Jaawo uu sheegay in gurigiisa ay hareeyeen ciidamada amniga, islamarkaana laga qaaday ilaaladiisa. Jaawo Maxamed ayaa sheegay in dowladda ay ka ceshatay ciidamadii ilaalinayay gurigiisa oo ku yaala caasimadda, balse waxaa arrinkaasi beeniyey saraakiisha dalkaasi. Arrintan ayaa waxaa ka dhashay dibadbaxyo ka dhacay afaafka hore ee guriga uu degan yahay iyo qeybo kale oo dalka Itoobiya ka tirsan. Xiisad aan caadi ahayn ayaa ka taagan magaalada Addis Ababa, iyadoona saameyn xoogan ay arrintan ku yeelatay Soomaalida ku nool dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa isku dayaya sidii loo dhammeyn lahaa xiisada ka taagan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Warka subax ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Warka dibadda aad maqli doontaan hase ahaatee. Mucaaradka Mozambique ayaa shaaca ka qaaday in natiijada doorashadii guud ee dalkaasi aan loo hareermarin si waafaqsan sharciga. Xisbiyada mucaaradka ayaa sheegay in doorashada lagu shubtay kadib guushii uu gaaray xisbiga haya talada ee Frelimo. Dhanka kale, doorashooyinka gobolada oo ay ka mid yihiin magaalooyinka mucaaradka ayaa waxaa hantay xisbiga haya talada, sida uu ku dhawaaqay guddiga doorashada ee dalkaasi Mozambique. Shacabka reer Mozambique ayaa walaac xoogan ka muujiyey natiijada doorashada, waxa ayna sheegeen in ay tahay mid aan la aamini karin. Guud ahaan warkii subax ee idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Cidduu warkayagu sheegay waxay ka heli karaan radiokulmiye.com. Dhegeystayaashiina ku sugan magaalooyinka Beledweyn, Cadaado iyo Gaalkacyana waxay naga dhegeysan karaan Hayaan Wadani iyo Cadaado. Mareykanka haddii aad joogtana, Soomaaliya American Radio ayaad naga dhegeysan kartaan. Guud ahaan caalamkana live streamkaad nagala socotaan. Amaan Allah.